Adduunya gadoonka Soomaalida meesha ay marayso, dhaqan xumo meeshay ka gaareen in badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed, inkastoo malaayiin wanaagsan ay ku jiraan, haddana maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxay xukun 2 sano ay ku rideen nin iyo xaaskiisa oo iska duubay muuqaalo gogash ah ama jamaac ah ama galmo ah. Muuqaaladaas oo gaaraya 124 muuqaal oo ay qaawan yihiin oo ay wax samaynayaan. Ujeedadana waxay ku sheegeen labadooduba inay rabeen gabadha hooyadeed oo qurbaha ku maqan in loo diro si ay lacag uga qaataan, oo loogu hanjabo in ninkii iyo gabadhii ishayaan, muuqaaladaasna uu ka hayo, dabadeedna uu rabo inuu muuqaaladii hawada geliyo haddii aan la siinin lacagtaas. Waxay ahayd isbaaro ay waalidiintooda u dhigteen, gabadhaana raalli ka ahayd duubitaanka muuqaaladaas. Ayada ayaana la macaamilaysa waalidiinteeda oo lacagta ka dalbanaysay, una sheegaysa in muuqaalka laga hayo, fadeexadna ay qoysku ku tahay, sidoo kalena ay dadkeeda oo dhan fadeexad ku tahay. Waalidiintuna lacagay soo diri jireen markasta. Maxkamadda waxay qarisay magacyada iyo sidoo kale waxay qarisay muuqaalka dadkan. Go-aanka maxkamadda waa ku jiraa magaca, waa la sheegaya labada qof, laakiin ka warbaahin ahaan annaga ayaa qarina, amar maxkamadeeduna ahaa, sharciga saxaafaddana waa dhigaya. Muuqaalkoodiina meesha waa laga qariyey oo warbaahinta lama tusinin, laakiin way joogaan, waana la xukumay, min 2 sana lagu xukumay. Waxay ahayd dhacdo aada u fool xun in nin xaaskiisa oo ka duubo muuqaalada, ayadiina ay raalli ku noqoto, haddana waalidiintoodii ay lacag baada uga qaataan, gaar ahaan qoyska gabadha, oo la yidhahdo lacagtaa nasiib ama muuqaalkaana soo bandhigayna. Dadka Soomaalida waxaa ku jira dad badan oo sameynaya waxyaabo foolxumo ah oo dhaqankana ka fog, diinta Islaamkana ka baxsan, Soomaalinimada raad ku lahayn, waa ayna sii kordhayaan. Aaladahan social media ah iyo mobeelaha smartphone-ka ahna waxay abuureen waxyaabo aad u badan oo dhaqan xumo ah, waxaana sabab u ah kaalintii wacyigelinta bulshaneed ee bulshada ee dhinaca dowladda iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada ee mas-uuliyaddu ka saarneed oo maqan, sida dhaqankii iyo culimadii. Waa kan maxkamadda degmada Waaberi guddoomiyaheeda oo ku dhawaaqaya go-aankii ay gaareen iyo sidoo kale foolxumadii ay la kulmeen.
Maxkamaddu waxay dembiile ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waxay eedeysan si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey ay ku xusan qodobka 403 faqradiisa koowaad 71 lala aqriyey xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ay ku waysay qodobka 405 lala aqriyey 71. Ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Go-aankan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha ee labaad 2025. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan rafcaan sharciga waafaqsan.